أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiray kitaabka Saxiix Muslim, waxaynu ku jiray baabkii baabu adnaa ahliljannati manzilatan, baabkaa dhexdiisaan ku jiraa. Markaas waa baab dheer buu noqday, laba cashir buuba noqday. Baabkaa dhexdiisaan ku istaagnay, waxaan soo gaarnay xadiidka raqamkiisu yahay 195. Qaala xadathana Maxamed ibn Tariif ibn Khalifata Albajaliyi qaala xadathana Maxamed ibn Fudayl قال حدثنا أبو مالك الأشجعي عن أبي حازم عن أبي هريرة وأبو مالك عن ربعي عن حذيفة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يجمع الله تبارك وتعالى الناس. يجمع الله الله وكل من هيا تبارك وتعالى الله سرية الناس تدخل كل من هيا، فيقوم المؤمنون مؤمنين تستاغ هيا حتى تزلف لهم الجنة، جنة انتي لوغا سو دويو ayoo qiyaamada jooga ayaa jannadii loo soo dhoweyn, bidhaanteedii, qurayxeedii, udugeedii iyo maarata udgoonkeedii ayaa loo soo dhoweyn. Markaasay u hiloobahayaanoo markaas ayaa maarata kalgacaylo ayaa qabsanaysa iyo jacayl ay jeclaystaan maaragtay. Xataa tuzlafa intii loo soo dhoweeyo lahum ayaga aljannatu, jannadii intii looga soo dhoweeyo oo faya'tuuna waxay u tagayaan markaa Aadama bay u tagahayaan. Fayaquulu wuxuu leeyahay yaa, fayaquuluuna waxay dhahayaan: yaa abaanaa, aabbahanow, istaftix lanaa, noo dalab aljan, istaftix lanaa, noo furitaan, noo fur oo noo furitaan dalab aljannata, janna noo yani shafaaco noo qaad waayo, Rabbigaa shafaaco noo weydiiye. Yaa abaanaa istaftix lanaa aljannata, jannada noo furitaan dalab. Fayaquulu wuxuu dhihi: wahal akhrajakum, miyuu idinka soo bixiyey, miyuu idinka soo bixiyey aljannata, jannada miyuu idinka soo bixiyey? Wahal akhrajakum min aljannati, jannada miyuu idinka soo bixiyey ilaa khati'atu abiikum, aabbihiin gafkiisii mooye ma wax kalaa idinka soo bixiyey? Wahal akhrajakum min aljannati ilaa khati'atu abiikum Aadama, aabbihiini Aadam ahaa gafkiisii mooye wax kale miyaa jannada idinka soo bixiyey? Lastu ma ihi bisaaxibi daalika, saaxiibkaas arrintaas ka u kacahaya aniga ma ihi, ninka maqaamkaas leh ee Rabbi hortagahaya ee dadkan shafaaca in loo qaada dalbahaya aniga ma ihi. Idhabuu taga ilaa ibnii, inankayga u taga, Ibraahiima, Ibraahima khaliilillaahi, ilahay khaliilkiisa ahaa. Qaala wuxuu ihi, fayaquulu wuxuu dhihi Ibraahiimu, Ibraahim: lastu bisaaxibi daalika, aniga ninka meeshaa istaagahaya ma ihi, ninka hawshaas leh ay u taallo aniga ma aha. Inamaa kuntu waxaan ahaa khaliilan, Khaliil baan ahaa, min waraaa waraa, gadaal gadaal baa anigu ka ahaa, tawaaduc dartiis ayuu saa u dhahayaa iyo inuusan lahayn isagu shafaacat lcudma usan lahayn wey. Icmiduu u qasta ilaa Muusa, Muuse u taga buu dhahayaa, alladii Muusahaasoo kallamahu Allahu, alla uu la hadlay, takliiman lahadlid uu la hadlay. Fayaatuuna way u tagayaan Muusa, Muuse u tagayaan sala allahu calayhi wasalam. Fayaquulu wuxuu dhihi: lastu bisaaxibi dalika, arrinkaas ninkan saaxiibka ma ihi, qofka arrintaa qaabilhaya ma ihi. Idhabuu taga ilaa Ciisa, Ciise u taga, kelimatillaahi, ilaahay kelimadiisii ahaa, wa ruuxihi, ruuxdii alla ahaa. Fayaquulu Ciisa, Ciisa wuxuu dhihi: lastu ma ihi bisaaxibi dalika, arrinkaas saaxiibkeed ma ihi, qofkii shafaacadaa u istaagi lahaa ani ma aha. Fayaatuuna waxay u tagahayaan Muxamedan, Muxamed bay u tagahayaan. Fayaquumu waa istaagahayaa, fayu'danu lahu, waa loo idmiya, waa loo fasixi inuu istaago oo uu shafeeco qaadaa loo ogolaan. Wa tursalu lamaanatu, amaanadii baa la diri, iyo waraximu, qaraabadii. Amaanadii in la xifdiyo ay ahayd oo la ilaaliyo amaanadii iyo dadkii ku gafay iyadoo qabsanaysa oo qaan u qabsanaysa ayaa maaragtay lasoo daynhayaa amaanadii. Iyo waraximu, qaraabadii, xidhintii qaraabada la xidhin lahaa ciddii goysay ayaa halkaa lasoo dhigay. Hade ciddii goysay bay iyay qabsanaysaa meesha iyadaa kula garamaysaa. Amaanada qofkii maa dayacay ee u qumi waayey bay halkaa kula garamaysaa. Wa tursalu waa la diri alamaanatu, amaanadii, iyo waraximu, qaraabadii baa la diri oo fataquumaani waxay istaagahayaan janabatay siraadi, siraadka labadiisa qarqar bay istaagahayaan, yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix bay ka kala istaagahayaan, midna midig midna bidix. Fayamuru wuu marahayaa awalukum, ka idinku horreeyaayo, kalbarqi buu ku mari, midka idinku horreeyaayo kalbarqi buu ku mari, dayax yani hilaac oo kaleeto, hilaaca kale biligta yidhaahdoo kale kaasuu ku marahayaa. Waa nimaan waxba loo qabsanin, amaana aan waxba u qabsanin, rixim aan waxba u qabsanin, acmaasha khayraadkaa meel sare ka gaadhay.
Kalbarqi baad ku maraysaan ka idinku horreeya. Qaala wuxuu qultu waxaan idhi biabii anta wa ummii, ayu shayin shaygee buu ka marilbarqi uu ahaaday, shaygee buu ahaaday ka marilbarqi, macnihiisu maxaa waaye? Qaala wuxuu yidhi alam tarow miyaydaa arkin ilalbarqi dayax ee miyaydaa arkin hilaaca kayfa yamuru suu u marahaya isha, wayarjicu uu noqonaya fii darfati caynin ilmilicsigeed siduu big intuu u yidhaahda haddana uu qarsoomahaya, miyaydaan arkin? Ilaa darfati wayarjicu waa noqonhayaa fii darfati caynin, cayn araggeed sida uu maaragtay uu intuu bilig u yidhaahdo uu u noqonhayo, taa miyaydaan arkin? Saas yidhi maaragtay. Ilaa yani wuxuu yidhi alam tarow miyaydaa arkin albarqi kayfa yamuru suu u marayo oo wayarjicu noqonayo fii darfati caynin ilbiliqsigeed. Uma kamari riixa haddana dabaysha oo kaleeto, axaadiis waan soo maray. Uma kamari dayri shimbirka oo kaleeto haadka duulahaya xoogga u duulahaya. Washadi rijaali haddana ragga midka orod ka badan, tajri ay la duleeraysa bihim ayaga acmaaluhum, nin walba camalkiisii buu saaran yahay. Waxaa ordahaya ee sida hilaacoo kale u gudbahaya ama sida nin orodkii oo kaleeto u ordahayaayo iyo inta udhaxaysaayo waxa weeyaan waa maaragtay waa acmaashii, nin walba camalkiisii buu saaran yahay, nin walba camalkiisii ayuu saaran yahay weyaan. Wa nabiyukum nabigiinana sala allahu alayh wasalam qaa'imun mid taagan weeye cala siraadi, siraadka korkiisuu taagan yahay. Yaquulu wuxuu leeyahay rabbi rabbigayow sallim sallim, badbaado badbaado, allow nabadgelyaan ku warsanaynaa, saasuu leeyahay. Xataa tacjiza intay ka daasho, intay ka daasho acmaalu lcibaadi addoomaha acmaashoodii ay ka daasho. Hadda ninba nin suu reebaya say dib ugu soo guranayso, ay dib ugu soo guranaysaa ilaa ay meesha ka soo gaadho. Xataa yaji'a intuu ka yimaado alrajulu ninka uu ka yimaado oo falaa yastadiicu aan karaynin asayra socod aan karaynin, inuu luga ku tallaabsadaba aan karaynin, ilaa zaxfan daba ku siqid mooye, inuu dabada ku siqo. Haddii qofka dabada ku siqaya gacmihiina waa ku siqay sooma, gacmuhu qabsanaya dabadu dhaqaajinaya. Markaas qofka meeshaa ilaa ay la gaadho ayay dadka acmaashoodu soo daalaysaa. Xataa tacjiza acmaalu lcibaadi, ama addoomaha acmaashoodu intii ay maarata ka daasho weye. Xataa yajiia intuu ka yimaado alrajulu ninka oo xataa yajiia intuu ka yimaado alrajulu ninku oo falaa yastadiicu asayra ilaa zaxfan. Qaala wuxuu uhi wa fii xaafatay siraadi, siraadka labadiisa hareeroodna waxaa ah kalaaliibun baa ka lulataa, mucallaqatun la xidhay, ma'muuratun la amray, biakhdi man umirat bihi, qofkii inay qabato la amray ayay qabanaysaa, amar bay ku shaqaynaysaa, qofkii qaban la yidhaahday qabanaysaa. Famaqduushu naajin baa ka mida, famaqduushin mid la dhaawacay baa ka mida, naajin oo badbaadahaya isagoo dhaawac ku yaallo. Wamakduusun baa ka mida mid la halaagahaya fi naar, naarta mid naarta lagu tuuray halkaa kaga dhacaya ayaa jira. Dadka labada qaybood noqonayaan. Waladii nafsu abi hurayra, abi hurayra nafsadiisa ilaahay gacantiisa ku jirtaan, biyadihi ku jirtaan ku dhaartee, ina qacra jahannama, jahannama qacrigeedu la 70 khariifan, waa 70 dayrood. Inta tada Abu Hurayra ayay mawquuf ku tahay, laakiin iyadoo marfuucana way timid oo nabiga sala allahu alayhi wasalam loo tiriyey. Ina qacra jahannama la 70 khariifan, 70 sano ayuu sii soconhayaa. Dhagaxii lagu tuuraa ma sii soconhayo maalin, bil ma sii soconhayo, sanad ma sii soconhayo, muxuu socon? 70 sanuu soconhaya. Dhagaxa intaa xawligu ku socdaa ma dhagax yar oo ay dabayshu celinaysaa? Waa dhagax weyn. Inuu weyn yahay xageen ka ogaanay? Nabiga sala allahu alayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa la maqlay daryaan. Waxaa ma maqlaysaan dhacay? Haa, waa dhagaxii jahanamo afkeeda lagu tuuray 70 sano ka hor. Had buu gaadhay salki, had buu gaadhay daryaan. Waa wax laga maqlay adduunka, laga maqlay daryaankiisii laga maqlay oo nabigu maqlay sala allahu alayhi wasalam. Dhagax xoog socda, laakiin dhagax yar misaga saa ordi kara uma ordi, wax miisaan leh, waxa daryaankiisa la maqlay waay. Waladii nafsu abi hurayrata biyadihi ina qacra jahannama la 70 khariifan weeyaan salkeeda sida lagu gaadhaayo intaasaa la buuxin oo ilaahay ku dhaartay inuu buuxinhayo tifxusiinhayo. Baabun fii qowli nabiyi, nabiga qowlkiisii buu u baab yahay, uu yidhi ana awalu nnaasi, dadkan ugu horeeyaan ahay, kaasoo yashfacu ergeynhaya fi ljannati jannada, fii dukhuuli ljannati jannada gelitaankeeda. Wa ana akharu lambiyaai, ambiyada kan ugu badan baan ahay tabacan raacitaan.
Yani xagga raacitaanka dadka raacahaya ayaa ugu badan dadka kale ambiyada kale raacaya. Qaala xadathana Qutaybata bnu Saciidin wa Isxaaq ibn Ibrahim qaala Qutaybatu xadathana Jariiru can Ilmukhtaar ibna Fulful can Anas bni Malikin qaala wuxuu uhi qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam ana awalu nnaasi, dadka kan ugu horreeya ayaanahay oo yashfacuu ergeynhaya fi ljannati, fii dukhuuli jannati, jannada gelitaankeeda dalbahaya. Wa ana aniguna akharu nnaasi, akharu lambiyaai, ambiyada ka ugu badan baan ahay tabacan ay taabican, wax raaca, wax raaca, dadka raacaya nabigeena sala allahu calayhi wasalam maalinkii la soo bixiyey, raacitaankii la bilaabay ilaa ay qiyaamadu ka dhacaysa soconaysaa. Ama ambiyada kale de intii uu noolaa, intaan shareecadiisa la bedelin, intaas unbuu ahaa maaragtay ummadiisu, intaan shareecadii ka dambeysay aan lagu nasakhin shareecadiisii. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam waa mutlaq risaaladiisu, dadkao dhan baa loo diray, dadkao dhan ayaa loo diray oo ay gaadhaysaa oo maaragtay ay risaaladu ilaa qiyaam saacati way ka wakti dheer tahay, way ka wakti badan tahay, way ka dad badan tahay. Marka nabigu saas uri sala allahu alayhi wasalam wa ana aniguna akharu alambiyaai tabacan. Qala waxadathanii Abu Kurayb Maxamed ibn Alcalaa qala xadathana Mucaawiyat bni Hishaam can Sufyaan can Mukhtaar ibni Fulful can Anas bni Malikin qaala wuxuu ihi qaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam ana akharu alambiyaai tabacan yowma alqiyaamati wa ana awalu man yaqracu baaba aljannati, jannada albaabkeeda qof garaaca qofka ugu horeeyaan ahay. Jannada albaabkeeda wuu xidhan yahay, wax cid walbaba iska geli karta ma aha. Waa in idan qofkii galahayaayo idan uu qaato wey, albaabka garaaca weeye oo la weydiiye, haddana kumaa tahay la yidhaahdo, oo saas loo ilaalinayo. Wa ana awalu man yaqracu baaba aljannati, jannada albaabkeeda ka garaaca qofka ugu horeeyaan ahay. Xadiidkaa hore ana yani fi ljannati, jannada gelitaankeedu ayuu nabigu erge ka galahaya, oo markii uu albaabka garaaco yaa la weydiin kumaa tahay, waa Muxamed. Nabi malagu wuu iman doonaa, waa inoo iman doonaa, yani kasi hor dhicin. Qala xadathana Abu Bakr qala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadathana Xuseyn bn Caliyin can Zaa'idata can Ilmukhtaar bn Fulful qaala wuxuu uhi qaala Anasun, Anas baa wuxu uhi, Anas bnu Malik, qaala nabiyu nabiga yihi sala allahu alayhi wasalam ana awalu nnaasi, dadka kan ugu hor, ana awalu shafiicin, mid ergeeya ka ugu horeeyaanahay fi ljannati, jannada, fi dukhuuli ljannati, jannada in la galo qofka ugu horreeya ee ka ergeeya ani weeye. Jannadii oo xidhan buu nabigu hor taagahaya, waa garaacaya, waa markaasa ayaa laga furahaya isaga. Lam yusadaq, lama rumayna nabiyu nabi oo min alambiyaai ambiyada kamida maa sudiqtu, intii lay rumeeyey, intii lay rumeeyey nabi la rumeeyey ma jiro. Wa ina min alambiyaai ambiyadii waxaa ka mida nabiya, nabi baa ka mida maa yusadiquhu aysan rumaynin min ummatihi ummadiisa ilaa rajulun waaxidun, hal nin mooye, nabi Ilaahay oo la soo diray, ummad loo soo diray, ummadii loo soo diray hal qof uu ka rumeeyey, hal qof uu ka rumeeyey. Soma markaas. Qaala waxadathanii Camru Naaqid wa Zuhayr bna Xarbin qaala xadathana Haashim ibn Alqasim qaala xadathana Sulayman ibn Mugiirata can Thaabit can Anas bni Malikin qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam aatii waxaan tegahayaa baaba aljannati, albaabka jannadaan tegahaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, faastaftixu, furitaan baan dalbahayaa, halayga furaan dhahayaa. Fayaquulu lkhaazinu, khaazinku wuxuu dhihi qofka waardiyaha ka a jannada, man anta, kumaa tahay baan dhihi. Faaqulu waxaan dhihi Muxamedun, Muxamed weeyaan. Fayaquulu wuxuu dhihi bika adiga ayaa umirtu lay amray laa aftaxu inaanan ka furin liaxadin axad oo qablaka adig kaa horreeya, qof adig kaa horreeya inaanan ka furin baa amar laygu siiyey. Soma marka waa shafaaco oo in jannada la furo haddii xataa laga badbaado oo dadku ay ka badbaadaan naarta, ay ka badbaadaanoo ay naarta gudbaan, haddana jannadii way xidhan tahay, markaa laiskagama dareerahayo. Waa inuu ilaa Nabi Maxamed intuu tago sala allahu calayhi wasalam oo halayga furo sheego oo markaa saas looga furo. Fayaquulu wuxuu dhahayaa bika adi ayaa umirtu lay amray laa aftaxu inaanan ka furin liaxadin qablaka adi kaa horreeya. Marka Nabi Maxamed qof ka horreeya oo jannada gelahaya ma uu jiro, markuu isaga uu gala kadib baa laga wada dabagelaya, inta kalena ay gelaysaa ambiyadii iyo cid kaleba dhamaad. Baabu ikhtibaa'i nabiyi sala allahu alayh wasalam dacwata ashafaacati liummatihi. Baabu ikhtibaai nabiyi, nabiga kaydintiisa, kaydintiisii uu kaydiyey, dib u dhigidiisii uu dib u dhigay.
Ayuu u baab yahay. Ikhtibaha waa qarin waa la yihahdaa, shay la qariyo oo la xaseeyo ikhtibaa waa la yihahdaa. Dib u dhigidna way noqonaysaayo, sida nabigeena sala allahu alay xadiskan hadda uu ka muujinayo waa dib u dhigid. Wakaas marka wuxuu yihi baabu ikhtibaa'i nabiyi, nabiga dib u dhigiddiisii, dacwata ashafaacati, shafaacada dacwadeedii uu dib u dhigay, liummatihi, ummadiisa uu u dacwoodo, dacwadana baryo waay, ayuu u baab yahay weeyaan. Qaala xadathanii Yunus ibn Cabdilaclaa qaala akhbaranaa Cabdullahi bna Wahbin qaala akhbaranii Malik bna Anas can ibni Shihaabin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: likulli nabiyin, nabi kasta waxaa u sugnaatay dacwatun, baryaa u sugnaatay, barya ayaa usugnaatay oo yadcuuhaa uu baryahayo, Rabbiga uu baryahayo. Fa uriidu, waxaan dooni, an aktabi'a, inaan dib u dhiga, dacwatii, dacwadayda, shafaacatan, ergo oo liummatii, ummadayda aan ergeynayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Nabigu wuxuu ley sala allahu alayh wasalam, nabi la arka waxaa la siiyey alla bari, Ilaahay baryo uu baryo oo baryadaasna ay tahay mid muxaqaqa ajiibitaankeedu. Nabi la arka hal baryaa, hal dacwaa la siiyey. Dacwadaa iyada ahee la siiyey waxaa weeyaan mid la aqbalahayo waay. Nabi walba waa la siiyey. Marka nabigeenu sala allahu alayhi wasalam wuxuu uhi: waxaan dooni inaan dib u dhigto ummadayda maalinta qiyaamada, aan u dambaysiiyo, aan u dambaysiyo, aan dib ugu dhigo ummadda ummatul Maxamedka ah ee kelimada tawxiidka qirsan, inaan dib ugu dhigo. Likulli nabiyin, nabi kasta waxaa u sugnaaday dacwatun, dacwo, dacwatun, baryo dheh, yadcuu haa uu ku baryahayo rabbigiis. Fa uriidu, waxaan dooni, an akhtabia, inaan qariyo, an akhtabia, inaan qariyo, inaan dib u dhigo, inaan kaydiyo, dacwatii, dacwadayda, shafaacatan liummatii, ummadayda u ergeynteeda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada aan u ergeynhayo. Nabigeena sala allahu alay wasalam waxaan ognahay dagaalkii Beder intay saxaabadu la ekaayeen, qalabkoodu suu u yaraa, iyo nimankii reer Qureysheed ee ka soo duulay Maka say u hubaysnaayeen, ay u fara badnaayeen. Axzaab waad garanaysaan, nabiga sala allahu alayhi wasalam lagu tilmaamay, yani lagu tilmaamay dadkii meeshaa joogay cabsidii qabatay inay xanaajirta kalxamaha inay imaanaysay, nafti ay imaanaysay, maarata cabsi daraaddeed wadnuhu halkaa imaanayay, garaacmahayay, magaalada in la baabi'iyo lagu talagalay. Isagoo xarajkaa galay nabigu haddana sala allahu alayhi wasalam dacwadantada ma isticmaalin, dib buu u dhigtay. Shafaacatan liummatii baan u dhigan hayaa buuhi maarata. Marka iyadaa haddii uu ajiibi lahaa dadka waa la baabi'in lahaa, markaas waa laga ajiibi lahaa. Isagoo markaas macnaheeduna ma aha halkaa dacwo keli aha la siiyey ambiyada ma aha, ee waxaa weeye dacwadu waa mid, waa muxaqaq, midi waxaa weeya waa muxaqaq in dacwada iyadaa la ajiibaya nabigaas uu. Amaa dacwooyinka kale iyo allabaryada kale waxaa weeyaan waa raja in la Ilaahay uu ku aqbalo oo Ilaahay uu nabiga kasta uu aqbaluu rajo ka qabaa. Way dhici kartaa in la diido, way dhici kartaa in la aqbalo, somaar. Laakiin waxaa loo ogol yahay hal dacwo oo biyo kama dhibcaan ah in la aqbalahayo oo Ilahay uu ajiibahayo. Marka taa iyada ahee biyo kama dhibcaankaa baan anigu dib u dhigtay oo ummadaydii maalinta qiyamada inaan ugu shafeeco ayaan dib ugu dhigtay, saas wey macnaha. Amaa inta kale rajaan qabaa, wax la diidana waa jiraan, wax la ogolaana waa jiraan. Qaala waxadathanii Zuhayr bn Xarbin wacabd bn Xumayd qala Zuhayr xadathana Yacquub ibn Ibrahim qala xadathana ibna akhi ibn Shihaab can camihi qala akhbaranii Abu Salamata bn Cabdiraxman ana Aba Hurayrata qaala wuxuu uhi: qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: likuli nabiyin, nabi kasta waxaa u sugnaaday dacwatun baa u sugnaatay baryo. Wa aradtu, waxaan doonay, in shaa allahu, Allah hadduu doono, an akhtabiya, inaan dib ugu dhigo, dacwatii, baryadayda, shafaacatan, ergo, liummatii, ummadeyda aan ergeynayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Qaala waxadathanii Zuhayr bn Xarbin وcabd بن Xumaydin qaala qaala Zuhayru xadaثana Yacquub ibn Ibrahim qala xadaثana ibna akhi ibn Shihaab can camihi qala xadathanii Camr ibn Abi Sufyaan, Camr ibn Abi Sufyaan, Camr ibn Abi Sufyaan ibn Asid ibna Jaariyata Athaqafiy mila dalika, sidaas oo kaleeto xadiidkaan soo marray kale. Can Abi Hurayrata soo ka warinaya can rasuli lahi sala allahu alayh wasalam, xadiidkaan soo marro kale. Qaala waxadathanii Xarmalat ibn Yaxya qaala akhbaranaa ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin ana Camar ibna abi ana Camar.